Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a shirka lagu gorfaynayo sidii loo ansixin lahaa dastuurka cusub ee qabyada ee dalka Soomaaliya oo maanta galay maalintiisii labaad. Waxaana kulankaasi soo dhoweeyey golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Britain ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ciidamo la taliyayaalo oo ka socda dalkan Britain loo diray magaalada Muqdisho si ay gacan u siiyaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta ee ku sugan dalka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in loo baahan yahay in beesha caalamku si ka weyn sida imika ay isaga kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada budhcadbadeeda Soomaalida. Ciyaaraha Olombiga ayaa berrito oo Jimcaha ka furmi doona magaalada London. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo ku kala saabsan munaasabadaha loogu sii dabaaldegayey furitaanka ciyaaraha Olombiga oo kooxo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo weliba dalka Itoobiya ka socdo dhinaca fankiina ay ka qayb galeen. Mas-uuliyiinta ciyaaraha dalka Jabuuti oo sheegay in mid ka mida orodyahanadoodu aanu ka qaybgeli doonin ciyaaraha Olombiga dhaawac soo gaaray awgii. Wararkaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yar oo kooban xayeysiisa.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Inaan dumar ahaada adduunka wax sahlan ma ahan. Had iyo jeer waxaan ahay xaas, walaal iyo hooyaba. Ka shaqaynta gurigayga waa hawl adag. Sidoo kale inaan ganacsigayga ka shaqeeyo waa hawl adag. Soomaaliya way isbeddeshay, mustaqbalka wuu ifayaa. Waagii hore awood umaan lahayn in aan wax ka idhaahdo. Dastuurka kumeel gaarka ah waxa uu awood siinayaa haweenka, asagoo door rasmi ah naga siinaya siyaasadda Soomaaliya. Aniga door ayaan ku leeyahay wanaajinta mustaqbalkeenna. Waan ku faanaa in aan Soomaali ahay.
Kulanti wanaagsan. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegayay in Khamiistii maanta ahayd uu maalintiisii labaad galay kulanka lagu gorfaynayo sidii loo ansixin lahaa dastuurka cusub ee uu yeelan doono dalka Soomaaliya ee weli qabyada. Kulankaas oo ay ka qayb galayaan ergooyin ka badan 800 oo qofi. Waxa uu socon doonaa muddo 9 maalmooda. Goordhow waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo weliba dowladda Maraykanka oo taageeray kulankaasi. Balse marka hore aynu eegno arrimihii ugu waaweynaa ee lagu soo qaaday kulankii maanta. Waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Shirkii maanta oo ka duwanaa kii shalay oo ahaa furitaanka shirka lagu falanqeynayo dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda kumeel gaarka, ergada ansixinaysa dastuurka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu horreyn shirka waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay ergadii ka qayb galaysay, waxaana qof walba uu ku cabiray hadalkiisa qaabku u arko shirka iyo dastuurka cusub ee iminka loo fadhiyo ansixintiisa.
Dastuurka muxuu loo cadeyn waaye arrinta afar meelood iyo bar? Af Soomaali hataa laguma dhigi karo afar iyo bar waa ceeb. Yani waxaan rabaa in loo caddeeyo dadka maxaa loo waafajin waaye.
Waxyaabihii miidiya laga sheegi jiray inay dad shisheeye qoreen, in diinta meel looga dhacayo, in qarannimadii iyo xuduudihii si kale loo dhigay. Taas si ay u beelowdo, waxaan soo jeedinayaa laba qodob. Qodobka koowaad, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoomiyaha ee shirka ansixinta golaha dastuurka inaan wax ka ogaan ma naqaan meelay ka yimaadeen. Waxaan Sanaynaa marka in waxaan ka ogaano oo mas-uuliyiintii qaranka iyo mas-uuliyiintii maamul goboleedyada ee roadmapka soo saxiixay inay u hambeeyaan ergada oo ergada ay ka yimaadeen waa soo jeedinayaan.
Gabagabadii ayaa waxaa warbaahinta shir jiraa'id u qabtay wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxa uuna sheegay in la sameeyey 10 guddi, kuwaasi oo ka munaaqashoon doona dastuurka cusub ee Soomaaliya iminka loo fadhiyo ansixintiisa.
Ummadda dhan, alxamdulilah, shalay noo furmay shirki 825 qofood oo ka wada kooban bulshada dhan, dumarkii, dhalinyaradii, culamaa udiin, qurba joogtada, beecmushtar, fanaaniintii suugaanta ayaa isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, Iskoola Buluusiya. Halkaasoo shalay noogu furmay shirki. Madaxda wadanka, madaxweynaha Shariif Sheekh Shariif.
Maalmaha soo socda waxaa sii socon doona shirkan, iyadoona maalinba looga hadli doono arrimo gaara, waxaana la filayaa in gabagabada shirkani si rasmi ah loogu ansixiyo dastuurka cusub ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdishona Khamiistii maanta ahayd waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayey shirkaasi lagaga arrinsanayo sidii loo ansixin lahaa dastuurka cusub ee weli qabyada ee dalka Soomaaliya uu yeelanayo. Boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa banaanbaxaasi taageeradaa ka qayb galay, iyagoo marayay qaar ka mid a jidadka magaalada Muqdisho, sida ay noogu soo warantay wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maryan Cilmi Khaliif.
Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen boqolaal dadweyne ah ayaa waxaa lagu taageerayay shirka lagu ansixinayo dastuurka ay dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho. Banaanbaxani ayaa dadka ka qayb galay waxa ay ku dhawaaqayeen haldhigyo ay ku taageerayeen shirka lagu ansixinayo dastuurka, iyagoona sheegay in ay muhiim tahay in laga gudbo xilliga ku-meelgaarka. Dibadbaxayaashani ayaa socod dheer ku maray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Waa kuwani qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo cabiraya aragtidooda.
20-ka Agosto kadibna wax ku meel gaara aysan jirin aan ka baxno. Haddaana haweenka Soomaaliyeed ee shacabka magaalada Muqdisho degan aad ayaan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan doonaynaa dowlad inaan ka baxno ku meel gaara, dowlad wada dhana tiirarkeeda iyo calankeeda iyo ciiddeedii joogta inaan noqonno. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay baan rabnaa. Waa dhibtoonnay, waan rafaadnay, waan dhimannay, qax baan ka bixi weynay. Ha naga saaraan dowlad ku meel gaara. Madaxda joogtaa maantay mid walbaaba waxaan doonaynaa maanta inaan ku meel gaar ka baxno.
Waxaana jeclaan lahaa inaan aragno dowladda khayradda ee leedahay, inaan nabaddu ee leedahay inaan aragno, aan farxad aana ku aragno, oona dhalinyarta Soomaaliyeed gacan iswad qabsato ee waddankoodina mid u wada noqdaan jeclaan lahaa. Sidaan anigu hadda inii sheegayo, 22 jirkaan ahay, dowladna ma arkin, meel nabad ka jirtana ma arkin. 24 saac waxaan maqlaa dil, xaggaa la isku dil, xaggaa la isku dil, intaas ayaan maqlaa. Ilaa hadda taana ma maqlin macnaha dowlad baa jirta. Odayaashan waxaa ka sheekaysa dowlad baa jiri jirtay, saas bay ahaa jirtay. Ilaa haltaana maan arag. Hadda waxaan jecelnahay inaan dhalinyarta Soomaaliyeed anagoona inaan dowladda taageerno oo dowladdan wax ula qabano, aan xoogana siino, wax walba aan awoodno inaan siino, aan awoodsanayno dowladda.
Laakiin maanta waxaan rabnaa wax aan diinta islaamka waafaqsan oo xalaal ah oo diinta muslimka ay ku dhaqmaan baan rabnaa. Wax ulaaban ma rabno, wax qarsoon ma rabno, wax aan aan anficinna ma rabno. Haddii ay dib ka soo baxaan waxaan anficin, Soomaali waa tidee teedii. Annagu taayadii baan bilaabanaynaa iyo fawdadayadii. Haddaan wax xulaaban noo keentaan, wax ansaxno dawlad waxaan ka rabnaa wax diinta islaamka waafaqsan. Wax xulaaban ma rabno. Annagu ma ras baan nahay, waxaan ku soo baxnay dawladdaa laydin siinahaya, waa ka baxaysaan meelgaarka meelgaarka. Hadday sax tahay waa sax, waan rabnaa, waan ayisana. Wax xulaaban ma rabno, wax diinta ka baxsanna ma rabno.
Waxaan codsanaynaa dowladda kumeelgaarka in laga baxo Agoosta kadib wax kumeelgaara aysan jirin. Aniga waxaan dadweynaha u sheegayaa in musuq maasuqa iyo dadka haddeer kadib lagu istaagaya ee dib loo raraya inay naga daayaan dastuurka oo diiniga oo sharciga waafaqsan in la ansixiyo aan doonaynaa, dhammaantayna saasaan doonaynaa.
Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa ilaa iminka soo banbaxay murashaxiin badan oo muujiyey damacooda inay noqdaan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono marka laga baxo xilliga kala guurka ee 20-ka bisha Agost.
Murashaxiintaasi faraha badan ee ilaa iminka damacooda muujiyeyna waxaa ka mid ah madaxweynaha iminka xilka haya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba taageerayaashiisa ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku muujiyeen sida ay u doonayaan in mar kale madaxweyne Sheekh Shariif uu dib ugu soo laabto jagadaasi. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Maxamuud Timcadde.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka ka soo jeeda degmada Kaxda oo dhowaan wareegto ka soo baxday madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, halkaasi degmo cusub looga dhigay islamarkaana ka mid ah degmooyinka cusub ee kusoo biiray gobolka Banaadir, ayaa odayaashan waxa ay soo dhoweeyeen in mar kale musharax uu noqdo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ku guuleysto inuu isagu kusoo laabto kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana odayaasha dhaqanka ee kulanka maanta yeeshay ay sidoo kale ka hadleen wareegto dhowaan la sheegay in lagu magacaabay guddoomiyaha degmada Kaxda, oo ay odayaasha dalbadeen in guddoomiyaha lasoo magacaabay uusan ahayn mid loo dhan yahay. Waxaana madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qarankaba ay ka codsadeen in gebi ahaanba guddoomiyaha loo soo magacaabay degmada Kaxda uusan ahayn mid dadka deegaanku ay u dhan yihiin, iyagoona ka dalbaday in guddoomiyaha degmada Kaxda ee ah degmo cusub oo kusoo biirtay gobolka Banaadir islamarkaana uu degmadaasi madaxweynuhu magacaabay, ayaa waxa ay sheegeen in doorasho la sameeyo islamarkaana qof loo dhan yahay in uu guddoomiye ka noqdo degmadaasi loo magacaabo. Waa kuwan odayaasha oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan guddoomiyaha degmada loo soo magacaabay iyo sidoo kale in kursiga madaxtinimada Soomaaliya uu kusoo laabto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan dowladda ku mahadinaynaa sida sharafta leh ee ay noogu xustay degmada Kax Sheekhaale, ay noogu ansixisay. Mar labaadna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ku soo noqdo xilka hogaaminta ummadda Soomaaliyeed madaxweyne Sheekh Shariif. Intaa kadib waxaanu ka codsanaynaa dowladda in si sharciya oo regulaara oo dadweynuhu raalli ka yahay guddoomiyaha Kaxda degmada loo soo magacaabayo shacabka nagala tashado. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Marka waxaanu leenahay yaa nala qasbina, talada qayb ha nala siiyo. Sidaa darteed waa in degmadii dadweynihiibaa ku nool, dumarkiibaa jooga, rag baa jooga, cuqaashii, odayaashii, suldaamadii, culimaaudiinkii, waa in lagala tashado oo waxa ay raalli ka yihiin ayaga mas-uul looga noqdo. Ma doonayno in dusha nalaga keeno xil aanaan doonayn, mas-uuliyiin aanaan doonayn.
Deegaanka anagu ma u rabno corruption. Dowladdu waxay og tahay deegaamada dusha looga keeno maamulka in dhibaatooyin ba'an ka dhacaan. Waxaan ka digaynaa dhibaatooyinkaas ba'an. Waxaan codsanaynaa in lagu shaqeeyo shacabkii degmada Kaxda codkeeda in ay dowladdu ay ku shaqeyso. Dowladdan ku codsanaynaa. Intaa wixii ka dheeraya dulmi waan u aragnaa, wixii wanaagana waan soo dhaweynaynaa. Mar labaad dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintan soo farageliyaan corruptionka deegaanka ka taagan. Ninkii degmada u qalmo oo degmada ay soo dooratana maarata yani dadka shacabka degmada Kaxda warkooda la tixgeliyo.
Dhowaan ayaa wareegto ka soo baxday madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu magacaabay in degmada Kaxshiiqaal ay tahay degmo cusub oo kusoo biirtay degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona dadka degmadaasi dhammaantood ay soo dhoweeyeen in halkaasi degmo laga dhigo. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa shir ay ka yeesheen shirka haatan ka socda magaalada Muqdisho ee lagu gorfaynayo sidii loo ansixin lahaa dastuurka cusub ee dalka Soomaaliya, waxa ay ka soo saareen, waa sida hadalka ay u dhigeen golaha ammaankuye, in xilliga kala guurka ee lagaga baxayo wakhtiga kumeelgaadhka ee dalka Soomaaliya iminka uu marayo meel xasaasi ah oo ay tahayna in hawshaasi lagu soo dhammeeyo bisha Ogost ay nagu soo aadan 20-keeda. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan oo qoraal ahayd oo ay soo saareen shalay Arbacadii waxa ay ku booriyeen dhammaanba dhinacyada ku lugta leh tubta lagaga guurayo xilliga kala guurka ee dalka Soomaaliya ee lagaga baxayo kumeelgaadhku ee Soomaaliya ay ku yeelanaysa, bay yidhaahdeen, dowlad rasmi in ay tahay in markaasi ay oofiyaan dhammaantoodba ballanqaadyadii ay galeen. Afhayeen u hadashay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in Maraykanku si aada u weyn ay u taageersan yihiin shirkaasi ka socda magaalada Muqdisho ee la doonaya in lagu ansixiyo dastuurka weli qabyada ee dalka Soomaaliya, oo ay kana dambayn doonto in marka dambe ergooyinku ay soo xulaan Xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee uu yeelanaya dalka Soomaaliya. Haweeneydaasi afhayeenka u hadashay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Victoria Nuland ayaa waxa ay sheegtay in ay tallaabadani tahay, bay tidhi, mid weyn oo dalka Soomaaliya hogaamiyeyaashiisa dhaqanku ay u qaadeen sidii loo soo xuli lahaa baarlamaan cusub iyo dastuur cusub oo uu yeesho dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay oo kale in markaasi taasna lagu beegsan doono sidii madaxweyne cusub ay u yeelan lahaayeen dalka Soomaaliya. Waxaanu ku boorinaynaa, bay tidhi, ergooyinka shirkaasi ka qaybgalaya inay soo dhammaystiraan oo si deg dega weliba ay u dhammeeyaan oo aan madmadowna ku jirin sida looga baxayo xilliga kumeelgaarka ee dalka Soomaaliya oo la qorsheeyey in lagu soo afjaro bisha Ogost ee nagu soo aadan 20-keeda, si markaasi dalka Soomaaliya uu galo, bay tidhi haweeneydaasi afhayeenka ee u hadashay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanku, xilli cusub oo dowladnimo. Warkaasina waxa uu ahaa kii ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanku. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Britain ayaa ku dhawaaqday oo si rasmiya u xaqiijisay Khamiistii maanta ahayd in ciidamo la taliyayaalo ay u direen dalka Soomaaliya oo haatan ay joogaan magaalada Muqdisho, si markaasi gacan ay u siiyaan iyo taageeraba ciidamada ka socda Midowda Afrika ee ka howlgelaya dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga Britain aan idhaahdee, waxa ay sheegtay in saraakiishaasi ciidamadee loo diray dalka Soomaaliya ay ka kooban yihiin 10 askari oo xaruntooduna haatan ay tahay meesha ay degan yihiin ee xarunta oo ah ciidamada Midowda Afrika ka socda ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga Britain waxa ay sheegtay ciidamadaasi ka socda dalkoodu inaanay markaasi ahayn qaar iyagu dagaalada ka qayb qaadanaya ee hawshoodu ay tahay sidii gacan ay u siin lahaayeen ciidamada Midowda Afrika marka ay timaado dhinaca qorshaynta iyo isgaadhsiinta iyo weliba taageerada dhinaca caafimaadka. Ciidamada ay dowladda ay taageerayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in bisha Ogost ee nagu soo aadan wakhtigeedii uu dhammaanayo, waa sida warbixintaasi lagu sheegay, oo markaasi dalka Soomaaliya loo baahan yahay inay soo doortaan madaxweyne iyo baarlamaan cusub. Ciidamada ka socda waddanka Itoobiya ayaa waxay taageerayaan oo gacan ay ka siinayaan kuwa dowladda kumeelgaadhka ee dalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika, iyadoo ciidamada Midowda Afrikana ay dhinaca lacagta ka taageeraan Maraykanka iyo Midowda Yurub, oo ciidamadaasna la xoojiyey horaantii sanadkan aynu ku jirno oo tiradooda la gaarsiiyey 18,000 oo askari. In markaasi dhowaanahan ciidamada dowladda kumeelgaadhkii ay meelo fara badan ka qabsadaan magaalada Muqdisho iyo weliba meelo kale oo ka mid a koonfurta dalka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna sheegtay in loo baahan yahay in beesha caalamku ay iskaashi dheeraada ka yeeshaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka weli sii socda ee budhcadbadeeda Soomaalida. Ku-xigeenka wakiilka rasmiga ah ee dowladda Shiinaha u jooga xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamku si ka weyn sidii wakhtigii hore ay markaasi isaga kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka uu sheegay inay weli sii socdaan ee ku saabsan amaba ka dhalanaya budhcadbadeeda Soomaalida. Afhayeenkaasi waxa uu sheegay in xeebaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsanba budhcadbadeeda Soomaalidu ay weli halis ku hayaan xasiloonida iyo weliba horumarka gobolkaasi iyo ammaanka maraakiibta caalamiga ee isaga gudbaya badweynta caalamka. Waxaana wakiilkaasi ka socday dowladda Shiinuhu uu ka sheegay hadalkaasi shirka 12aad ee wadamada ka wada xidhiidha dhibaatooyinka budhcadbadeeda Soomaalidu ay geysanayaan, shirkaasi oo maalintii shalay Arbacadii ka dhacay magaalada New York, xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa hagaag, weli waxaa nagala socotaan telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London oo warkani uu idinka imanayo. Qodobada kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah warar naga soo gaadhay Galmudug iyo weliba magaalada Hargeysa iyo qabanqaabada ciyaaraha Olombiga oo si aada u weyn iyo muddo dheerba la sugayey oo berrito oo bisha Julaay ay tahay 27 ka furmi doona magaalada London.
Balse aan dib ugu laabanna magaalada Muqdisho ee hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa shir jaraa'idoo maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxaa si aada u weyn ay ugaga dayriyeen dhibaatooyinka weli abaaruhu ay ku hayaan dalka Soomaaliya, iyadoo kumanaan qof ay weli halis ugu jiraan in ay ku naf waayaan abaarahaasi, ay una baahan yihiin in gargaar degdega lala gaadho. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali ayaa mar kale warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhibaato xoog leh xilligan ay soo food saartay qoysas barakacayaal ah oo ku jira xerooyinka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cabdulaahi Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in qoysaskan oo badankood soo gaaray goordhow magaalada Muqdisho ay xaaladoodu tahay xilligan mid aada u liidatay, isagoona sheegay in xaaladda haysata xilligan ay tahay cunno yari kadib markii ay baaqdeen sida uu sheegay roobabkii xilliga guga ee la filayay sanadkan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin xoog leh xilligan oo lagu guda jiro bishii barakaysan ee Ramadaan ay ku haystaan xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Muqdisho dad fara badan oo u baahan in gargaar bini'aadanimo lala garab istaago.
Waa xaqiiqo jirta in sanadkan la yidhi roobabkii waa yaraayeen, meelaha ay ka da'eenna la yidhi waxaa galay bahalo iyo maxaasil fiican kama soo bixin. Taas waxay keentay marka inaan hadda la sugaynin maxaasil zaraaca runtii aad u fara badan. Waxyaabaha naga qaylisiinaya runtii aan rabnaa inaan baaqan u sameyno waxay ahayd, waxay ah inay barakacyaashii sanadkii hore weli sida u taagan yihiin oo ay nolosha asaasiyaadka u baahan yihiin, in kuwo kaleeto ay kusoo kordheen, in laga baqaayo waktiga soo socda lafteeda inay kuwa kale kusoo kordhaan. Waxaa bilaabatay haddii la aaday xataa xeryihii muxuu ahay Kenya iyo Etoobiya, inay gobolladaas koonfureed inay aadan bilaabeen, gobolladan inay Xamar soo galaan ay bilaabeen, in degmooyin badan lasoo galaan la bilaabay.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay hay-adaha deeqaha bixiyey dadka Soomaaliyeed ee bawaxsiiyey inay gargaaraan dadka ku sugan iminka magaalada Muqdisho ee barakacayaasha ah, isagoona sheegay in loo baahan yahay in gargaar xoog leh lala garab istaago dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Wax alla wixii raashin hadda la haayo oo bakhaaro yaalla in runtii la qaybiyo oo la siiyo dadka u baahan. Wixii hoy yaalla in dadka roobka ku daaya la siiyo, wixii raashin yaalla dadka muxuu ahay nafaqadarrada haysa la siiyo, wixii daawo yaalla dadka daawada la siiyo. Waxaa hadda yaalla dalka in runtii dadkaas loola gurmiyo. Waxaan kaloo ku baaqaynaa in dalab la sameeyo ah dadkaas barakacyaasha noloshooda bilooyinka soo socda inay runtii khatar tahay. Oo hadda saddexda bilood soo socota marka xageeraha laga baxo.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya waxay aasaastay sanadkii naga tegay ee 2011-ka, xilligaasi oo waddanka ay ka jirtay abaar sababtay macluul xoog leh oo kumanaan qoys oo Soomaaliyeedna dhibaatooyin xoog leh ku reebtay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Maxkamadda maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowaan amar ku bixisay in bisha Ogost ay nagu soo aadan kowdeeda ay dhacaan doorashooyinka madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug. Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay kulan lagu soo dhoweynayay go'aankaasi maxkamaddu ay riday. Magaalada Muqdisho ayaa maanta haddaba waxaa ka dhacay kulan lagu taageeraya mid ka mid a murashaxiinta u soo baxay in ay ka mid noqdaan amaba ay ka qayb qaataan doorashooyinka madaxtinimada ee Galmudug. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Galmudug State oo lagu magacaabo Cali Baashi Maxamed Xaaji ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Galmudug State ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo la xiriira sidii loo horumarin lahaa deegaanada Galmudug State, iyadoona musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaasi oo halkaasi ku soo bandhigay waxqabadkiisa ku aadan dhinacyada siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta maamulka Galmudug State haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulkaasi.
Ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa dhanka kale waxay codsadeen in loo baahan yahay in Galmudug State uu hogaamiyo qof daacad ah, islamarkaana ka saari kara dhibaatooyinka jira, iyagoona taageeray musharaxa Cali Baashi oo maanta kulanka la qaatay.
Sababtaa qofku waa iska kurbaysan yahay. Horta kurbada Allah kaa faydo. Wax badan oo maaragtay khayrana insha Allah waad la kulmi doontaa. Waa muddo gaaban, mar haddaad tartanto oo ma tartanto oo tartanto, marka saddexaad, marka afraad inaad ku guulaystaa laga yaabaa.
Waxaan leenahay kusoo dhawow magaceena iyo maxaa la dhahaa garabkeena adigaan kula garab taagannahay. Waxaan kaloo la hadlaya maanta dadka meesha joogo. Waxaan rabnaa Galmudug waxay u baahan tahay dhismo, dhaqaalo, wax walba isku xir. Qoladii new face noo keenaysa oo wax noo hagaajinaysa in garab la siiyo.
Dadka Galmudug maanta waxay u baahan yihiin dad dhibaato badan soo maray weeye, dad dhib, abaar iyo col iyo dagaal ay laasinteen weeye. Waxayna u baahan yihiin nin daacad ah, cadaalad ah, mideeya, isku keena, dib u heshiisiin u sameeya ayaga dhexdooda iyo dadka kale oo dariska la'ah.
Cali Baashi Maxamed Xaaji oo ah musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Galmudug State oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxqabadkiisa haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulkaasi.
Marka ciidankaas oo aan anugu ku soo tababartay, waxaan rabaa anigu gacantayda inaan ku dhiso oo aan dhiso ciidan fiican oo tayo fiican oo tiro ku filan oo nabadgelyada Galmudug xasili karta aan soo dhiso haddii Ilaahay idmo. Waxaana u dhammaystiri doonaa dhammaan wax alla wixii tashiilaad ah oo ciidankaas uu u baahan yahay. Waxaana ku jaangoyn doonaa dhammaan baahiyadiisa kala duwan sida gaadiidka, saadka, raashinka, caafimaadka, xeryihiisa iyo baahida kale oo laga maarmaanka ah.
Doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa la filayaa inay dhacdo 1da bisha August ee soo socoto, xilligaasi oo ay ku eg yihiin waqtiga ay jirayaan mas'uuliyiinta sare ee maamulkaasi. Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Waxaa maalmahanba ka socday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland kulamo ay qabsanayaan axsaabta iyo ururada siyaasaddu oo markaasi ay ku soo bandhigayaan murashaxiinta uga qaybgelaya doorashooyinka dowladaha hoose ee la qorsheeyey in sanadka dabayaaqadiisa ay ka dhacaan Somaliland. Kulamadaasi haddaba kii ugu dambeeyey ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa halkaasi ku soo bandhigay mid ka mid a murashaxiinta ay doonayaan inuu uga qayb galo doorashooyinka dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta munaasabad ballaadhan u sameeyey Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo isagoo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina iska soo sharaxay xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo dhammaanba taageerayaasha musharaxani. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Dad iyo dal aqoon ahaanna waxay ku noqotay markii u horreysay inaanu soo sharaxno murashax u tartama Hargeysa deegaanka. Waa xisaabtan dhaba oonu dalka iyo dadka u dhaqaano. Manaadu abtayaasha ku gartaaye kumaanaan badan deegaanka.
Dhinaca kale waxaa isaguna madasha ka hadlay Suldaan Axmed Cumar oo ah suldaanka beesha uu musharaxu ka soo jeedo.
Xasan waan keennay, gole degaan musharax baynu u keennay. Bahweyn dhanna waa loo baahan yahay inay garab joogsato. Soo inaynu gacan isgarab taagno mar labaad diyaar ma yihin? Soo intaa diyaar ma yihin? Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana garab galo.
Ugu dambeyntiina Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ah musharaxa u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa isna la hadlay dhammaanba dadkii iyo weliba mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Xusbigan hadda aynu ku sugannahay waa xusbiga aynu doonayno ee hadda talada haya. Dowladdiisa dhexe waxay u baahan tahay dowlado hoose oo taya leh sida dowladdeenna dhexe ay tayada u leedahay hadda. Waad ogtihiin muddadii yarayda koobnayd ee xusbigu uu talada hayay Sida wax loo qabtay waddanka meel aan laga dareemin ama aan wax laga qabanin ma jirto. Sidaa daraaddeed dowladihii hoose ee xusbiga uu la tallaabsan lahaa ayuu u dhintinayaa oo hadda ka maqan. Waa taa aynu u soconno insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaynu noqon doonno kuwa xusbiga la shaqeeya ee wax badan qabta.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dugsiga gaarka loo leeyahay ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Abaarso Tech ayaa iyaguna maanta xaflad ballaaran u qabtay shan ka mid ahaa ardayda dugsigaasi wax ka baranayay oo deeqo waxbarasho oo lacag la'aana ka helay maxadyo iyo xarumo waxbarasho ku yaala dalka Maraykanka. Mar kale aan idinku celiyo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Iskuulka boardingka ah ee Abaarso Tech School ayaa maanta munaasabad sabootina u qabtay shan arday oo ka mid a ardayda reer Somaliland ee iyagu wax ka barata iskuulkaasi oo ku guulaysatay in ay waxbarasho bilaasha kala helaan iskuulo kala duwan oo ku yaala dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulka Abaarso Tech oo dhammaantoodba ah macalimiin ajaaniba, waalidiinta iyo ardayda iskuulkani wax ka barata. Waa kan maamulaha iskuulka Abaarso Tech, Jonathan, oo ka warbixinaya sida ay ardaydani ku heshay tacliintaasi dibadda ee bilaashka ah.
Perhaps any American university. The result is also that based on his success, five more schools took these five students. The total value of these scholarships is over $500,000. $500,000, that's a lot of money. These schools cost $50,000 a year usually.
Ardaydii waxbarashada dibadda ee bilaashka ah ku guulaysatay ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Abaarso Tech became our hope. Abaarso Tech became our home. It became the place that we all belong to. To me, it's so sad to live here, and it's heartbroken. It's a heartbroken thing to think about all of you guys, but at the end of the day, it's all worth it.
Let me talk a little bit about Abaarso Tech. Whenever you hear the word, actually we know Abaarso in Somali means drought. Whenever you hear the word Abaarso, you're going to think about emptiness, nothing, no trees. But it's ironically, it's exactly the opposite. Everything's so beautiful in here. There is dedication, hope from the students' dreams. Every single student have a hope in here. Before we came here, actually, yeah, we just used to say like, I want to be this, I want to be this. But actually, deep inside of our hearts, we never thought that we were going to be this. Never, ever. I used to say I'm going to be a doctor, but seriously, I never thought I'm going to be a doctor. It was just an answer for a question.
Ka hor imaatinkan Abaarso anugu yimi, nolosheedu waxay ahayd, waxay la mid ahayd ardayda nolosheedu waxay la mid ahayd nolosha ardayda kale ee reer Somaliland. Hamigeyguna wuxuu ahaa hamiga kubadda ciyaarista, wax kale ma aqoon iyo kubadda iyo daawashada kubadda. Laakiin markii aan xaggan anigu yimi Abaarso, may bedelin kole, may bedelin nolosheeda keliya, laakiin waxay bedeshay hamigeygii. Abaarso waxay bedeshay yoolkaygii aan nolosha ka lahaa.
Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland ayaa iyaduna halkaasi hambalyo u dirtay ardaydaasi ku guulaysatay waxbarashada dibadda ah ee bilaashka ah.
Maalmaha iigu qiimo iyo qaayo badan ayay maanta ka mid tahay. Waxaa farxad weynay ah carruurta ka guulaysatay imtixaanadii ee wax ka baranaysay iskuulka dugsiga Abaarso Tech ee u helay abaalmarid inay jaamacadaha Maraykanka ugu qiimo weyn ee ugu magaca waaweyn inay meel ka helaan. Ardaydaas waxay halkaa ku gaadhay waa dadaal.
Shantan arday ayaa noqonaya ardaydii ugu horreysay ee waxbarasho Maraykanka ah oo bilaasha ku guulaysta, iyadoo ay u fududeeyeen iskuulka Abaarso Tech oo ay wax ka barteen, oo ah iskuul caalami ah islamarkaasina xidhiidho kala duwan la leh iskuullada iyo jaamacadaha dalalka Maraykanka iyo Yurub. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu qalab kala duwan ku wareejiyey wasaaradda arrimaha bulshada. Qalabkaasi madaxweynuhu wasaaradda ku wareejiyeyna waxaa ka mid ahaa baa la yidhi idaacadda nooca FM-ta ku hadasha.
Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Ximan iyo Xeeb nooga soo warrama, gaar ahaana magaalada Cadaado, Mukhtaar Laki.
Qalabkani oo ka koobnaa idaacad FM ah iyo buugaag waxbarasho ayaa madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macal Aadan Tiicay waxa uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadda wareejinta qalabkan waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, maamulada labada gobol ee Ximan iyo Xeeb iyo afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cumar Jimcaale Hagafe. Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiicay oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa sheegay in qalabkan oo ka soo gaaray meelo kala duwan oo ku wareejinayo wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana uga mahad celiyey cid kasta oo ugu deeqday qalabkan islamarkaana ka qayb qaadanaysa horumarka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, sida uu yidhi.
Rabaa inaan u mahad celiyo dadkii qalabkan soo dhiibay iyo dadkii maaragtay runtii isku howlay in la hormariyo maaragtay iskuulaadka ka jira Ximan iyo Xeeb. Qalabkan oo dhan maaragtay qalab aad u badan ah, dhan ilaa 5 baalooto oo buugtaas ah, looguna talagalay dugsiyada hoose, dhexe ilaa sare ee ka jira deegaanka uu ka armiyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaan kaloo mahad gaara ayagana u celinaynaa maaragtay wasaaradda warfaafinta ee dowladda kumeelgaarka ah iyo dowladda kumeelgaarka laftigeeda oo ayagana ugu deeqay qalabkan. Insha Allahna waxaan jecelnahay annaguna inaan kasoo bixi doono shuruudihii iyo karaamadii ay lahayd arrinkan. Waxaan rabaa marka intaan warka idinku badin inaan arrinkii ku wareejiyo wasiirka maaragtay warfaafinta Cumar Guure.
Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan soo dhaweynayaan qalabkan uu maanta ku wareejiyey madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb.
Waxaan ka wasaarad ahaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa idaacaddan iyo buugaagtan maanta uu nagu wareejiyey madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo in idaacaddan iyo buugaagtuba ay dhinaca isgaarsiinta ama kor u qaadidda aqoonta dadkan iyo wacyigelinta bulshadan Ximan iyo Xeeb in qayb weyn ka qaadan doonto insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo inta dhimanna in dhowaan soo gaarto. Dhinaca kale buugaagta dugsiyadan maanta muxuu ahay ka jira deegaankan Ximan iyo Xeeb ay aad iyo aad ugu baahan yihiin dhinaca aqoonta, maadaama 5tii sano ugu dambeysana dhinaca iskuullada ama aqoonta ama waxbarashadu ay aad iyo aad muxuu ahay horumar la taaban karo ay muxuu ahay ku tallaabsanaysay deegaankan Ximan iyo Xeeb. Tanuna insha Allah waxaan rajaynayaa in ay iyaduna horumarkii socday oo baaxadda lahaa oo dhinaca waxbarashada iyaduna ay qayb ka qaadan doonto. Waana soo dhaweynaynaa, waana ka guddoona, waana mahadsantahay mudan madaxweyne.
Mukhtaar Laki, Universal TV.
Waa hagaag, qadar yar xayeysiisa kadib waxaynu isugu soo noqon doonaa oo aanu idiin haynaa warbixino ku saabsan u diyaargarowga ciyaaraha Olombiga oo berrito oo Jimcaha ka furmi doona magaalada London. Ciyaarahaasi oo fantasiyaha lagu soo dhoweynaya ay ka qayb qaateen dhinaca fanka qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaalida iyo reer Jabuuti iyo weliba Etoobiya iyo Eritrea. Warbixintaasi iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti mas-uuliyiinteeda dhinaca ciyaarahoo sheegay in mid ka mida orodyahanadoodu imikaanu ka qaybgeli doonin ciyaaraha Olombiga sidii la qorsheeyey, iyadoo ciyaaryahankaasi dhaawacuu soo gaadhay. Warbixinahaasi ayaa weliba inoo soo socda ee qadar yaro xayeysiisa imika. Mas-uuliyiinta ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay in mid ka mid a ciyaaryahanadii markii hore la qorsheeyey in dalka Jabuuti ay uga qayb galaan ciyaaraha Olombiga ee maalinta berrito ee Jimcaha ka furmi doona magaalada London iminka ciyaarahaasi aanu ka qaybgeli doonin. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in sababtu ay tahay ciyaaryahankaasi oo dhaawac uu soo gaadhay. Wariyahayaga Sagal Siciid Faarax ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Jabuuti.
Jabuuti waxaa loo diyaariyey sanadkan inay ka qayb galaan cayaaraha Olombiga adduunka ee 27-ka ka dhacaya magaalada London laba orodyahaan oo kale ah Ayaanle Suleymaan Xasan iyo Muumin Geelle Boqore. Haddaba shirkani jaraa'ida ay maanta wada qabteen wasiirka dhalinta iyo isboortiga Jaamac Cilmi Cukiye iyo guddoomiyaha xiriirka orodada Maxamed Xasan Sheekho waxa ay ku sheegeen in Ayaanle Suleymaan Xasan Oo ordayay 150-ka kilomitir uusan ka qayb qaadan doonin ciyaaraha Olombiga ee sanadkan ee furmaya maalinta beritaa dhaawac soo gaaray xilli uu ka ordayay dalka Benin, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu. Guddoomiyaha xiriirka orodada Jabuuti ayaana shirka jaraa'id ku sheegay.
Waxaa la joogaa Jeux Olympiques baa la joogaa. Hadduu Ilaah yidhaha, wuxuu bilaabmi doonaa bisha 27-keyga. Waxaa ogsoontihiin laba orodyahanyo reer Jabuuti, Muumin Geliyo ayaan layna anaka nooga qayb galayaan. Waxaan nagu yeernaan doonaa nii sheegno ninkii Anyaala Sulaman orodkiisa ugu dambeeyeyna arkaysay maan u maleeyaa kolka cimada iyo waddanka Benin ay Cotonou biladda lacagta waa ku soo hooyey, halkaabuu ku yar cawirmay. Kolkaan diagnosticii aynaan docteera tusnay ninka, waxaa la yidhi orodka Jeux Olympiques kama qayb galayo, waa inuu bil nastaa.
Sidoo kale wasiirka dhalinta iyo isboortiga ayaasna sheegay in orodyahankaasi lagu daaweyn doono dalka Faransiiska, dowladuna ay diyaar u tahay. Waxaana sidoo kale uu guul u rajeeyey Muumin Geelle Boqore oo ah ciyaaryahanka usoo haray inuu uga qayb galo tartankaasi dalka Jabuuti iyo sidoo kale cayaartoyda Soomaaliya uga qaybgalaya Olombiga adduunka.
Lagu sii adkeeyo oo dhibaatada tuka weyn ku timaado. Dokteeradii way diideen. Markaa dokteeradii waxay yidhaaheen ninkaasi waa inaa maxaa laga joojiyo ilamaa 4 toddobaad u nasto ayaa la yidhi. Sidaa awgeed, sida ogsoontiina, suu nafaray madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, wuxuu yidhi ninka calanka kor u qaada, ninka atleeda magaca Jabuuti meel kastaba ka sare u qaada, dowladdu inay waxba ka laabanin, iyaduna ay garab joogeyso. Sidaa awgeed afka qalaad waxa lagu yidhaahaa contre expertisme, waxaa la yidhahaa amba rag khuburo ah oo kale oo yakuna eega ayaan inaan ku dayno aan rabnaa. Marka wuxuu joogaa iminka Ingiriisku joogaa, inuu Faransiiska usoo dhaco, dhakhtar Faransiiska aan laga eego dhibaatadiisa, laga eego si fiican loo maramaraan aan jecelnahay. Taana madaxweynuhu uu bixiyey amarkii uu bixiyey, dhowaan baan insha Allahna aan ku dhaqaaqaynaa. Waa kan madaxa federation waan u sheegay. Markaasi Muumin Gelena waxaan eebba hadduu idhaha ka suganaa isagana natiijo wanaagsan inuu halaha keeno. Waxaan kaloon hambalyo aan u dirayaa, aan xasuusna aan u muujinaynaa waxa lee waxaa ordihaaniin Soomaali ee maxay dayaha waddanka walaalkeen Soomaaliya u ordaya mise wadano kaleba u orda ee halkaa maxay ahayd ka ordi doona, ordihaniin wanaagsan oo aan aad ugu faraxno jirsa Mo Farax. Marka ayakana hambalyo aan u diraynaa, waxaan leenahay waa dadkii nima iloobin, waa nilay eegayaa, natiijo wanaagsan ninkuna keena. Muuminna insha Allah waxaan ka sugaynaa inuu isaguna maanta sidii uu shicibka reer Jabuuti oo dhan uga farxiyey, annagoo 15 sanadood halkauna loogu imanoona laga badinayo soo soo isagu inuu semi marathon ku badiyey. Markaasi farxadda u keenay inuu u laablaabo uu dadaalkiisa waxba la hadhin.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Haddaba ciyaarihii Olombiga ee muddada dheer laga dhur sugayey ayaa berrito oo Jimco ah oo bisha Julayna ay tahay 27 haddii aan la yidhaahdo waxay ka furmi doonaan magaalada London. Ciyaarahaasi haddaba intii ka horreysay qabanqaabadooda lagu jiray, waa dhowrkii toddobaad ee aynu ka soo gudubnay, ayaa waxaa jiray munaasabado fara badan oo loogu sii damaashaadaya ciyaarahaasi Olombiga. Munaasabadahaasi mid ka mid a ayaa waxaa la sameeyey bandhigyo dhinaca miisiga ah oo qaarad walibaba goonideeda ay u samaynaysay, waa marka ay timaado jaaliyadaha waddamadooda ka jooga magaalada London amaba waddankan Britain. Haddaba bandhiggii ay samaynayeen miisigyahanada Afrikaanka ahi ayaa waxaa ka qayb galay fanaaniin ka kala socotay waddamada Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea. Bandhigaasi Afrikaanku ay samaynayeen oo ay ka qayb galeen kumanaan qof oo aniga qudhaydu aan ka mid ahaa, waxaa inooga warramaya wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Munaasabadaha halkan lagu qabanaya ayaa waxa ay qayb ka yihiin u diyaargarowga ciyaaraha Olombikada ee ka dhici doona magaalada London, iyadoo maanta halkan lagu soo bandhigay qaar ka mid ah hidaha iyo dhaqanka dalalka Afrika. Dalka Soomaaliyana waxaa matalaysay Ikraan Caraale oo halkani ay ka muujisay hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana ay ku soo bandhigtay hees hidii dhaqameed ah.
Waxaa sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb galayay Xasan oo isna halkaasi ku soo bandhigay hees hidiyo dhaqana.
Eventka waxaa loogu talagalay waxaa la dhahaa Olympiga. Marka stageka waxaa la dhahaa Africa stage. Waxaa jira kuwo kaloo European, American iyo Asian stage oo London ka dhacaya maanta. And this to celebrate waxa weeyaan banaanbixii loo banaanbaxay loo dabaaldegayey Olympiga, ciyaaraha Olympiga. Marka waana lagu soo sharfay inaan ka qayb qaadano Soomaalideenna. Kooxda aan isla tumayno waxaa ka mid ahaa Horn of Hope la yidhahdaa, waxaa ka mid ahaa Eritrean, magarasa, Djiboutian, Ethiopian and Somalian. So these are the main bands, but also waxaa jooga Afrikaan kaloo fara badan, ilaa including dad maaragtay oo curyaamiin oo laga soo helay oo koox caan ah oo iyaguna caan ku noqotay oo Sayir, waddanka Sayir la odhan jiray. Marka waa stage weyn, boqolaal kun oo qof baa jooga maanta. Waxaan ku faraxsanay inaan ka qayb galnay. Aan waxaan jeclahay ma dadweynehenu inay arkaan fankii inuu hore u soo kacay Soomaaliyeed, aan caalamkan wax la qaybsanayno, at least oo wax lagu faano maanta oo aan ahayn maaragtay waxyaalihiina laga sheegi jiray, maanta inay tahay wax positive oo fankeena iyo hidaheena dhaqankeena la arko. Aan aad baan ugu mahadnaqaya Ikraan Caraale oo all the way march uga timid Africa inay maanta ka qayb qaato barnaamijkan, Xasan Fursheed, ma garanaysaa, iyo qolada kale ay la soo abaabushay barnaamijka.
Sidii Liban hore idinku sheegay, barnaamijkan waxaan uga yimid magaalada Hargeysa iyadoo lagu qabanayo Olombigii, tartanadii Olombiga 2012. Waxaan u taagnaa Soomaalida. Also waan ku faraxsanay in Soomaali ahaan inaga laynaga soo doortay. Waxaana ka hadlayay hees hidiya dhaqanka Soomaalida oo ka hadlaysa hidiya dhaqankeenu inay heesahana yihiin, also culturekeenuna heesa ku jiraan. Wallahi runtii aad baan ugu faraxsanaa aan I was so proud of inaan ka muuqano aasa Soomaali ahaan intaasoo wadan oo meesha timid.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaa mahadle dadkan maanta nagu yidhi ka soo qaybgala, Soomaali ahaan, reer Jibuuti ahaan, hadday noqoto Etoobiya, annagu qaybta East African ka mid ahayn maanta. Mahad gaara waxaa la Liibaan Saalax oo isagna qayb libaax ka qaatay, Hobal Somali Artist Band ka mida, oo si fiican isagna noo qaban qaabiyey.
Bandhigyada halkan ay ku soo bandhigeen qaar ka mid ah dalalka Afrika oo Ikraan Caraale ee ka mid ah dalka Soomaaliya iyo Xasan oo isna ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay qayb ka yihiin u diyaargarowga ciyaaraha Olombikada oo ka furmi doona magaalada London. Si kastaba ahaatee, dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadan si ay u daawadaan hiddaha iyo dhaqanka dalalka Afrika ay leeyihiin, islamarkaana waxay aad uga heleen heesaha iyo hiddaha iyo dhaqanka halkan lagu soo bandhigay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, bariga London.
Sidaasi aad arkayseen, fanaaniintii bandhigaasi ka qayb galay, dadkii halkaasi yimi saarkay ka soo dejiyeen yar iyo weynba. Wararka caalamka intiisa kalena waxaa ugu weyn weli dagaalada ka aloosan dalka Suuriya, iyadoo Khamiistii maanta ahayd ay waddankaasi u ahayd maalin kale oo dagaallo xoogle ay ka socdeen, khaasatanna duqayn xoogle ay ka jirto ciidamada dowladdu ay geysanayeen magaalada loo yaqaano Aleppo, oo ah magaalada ugu weyn ee dhinaca ganacsiga ee waddanka Suuriya. Intaasi waxaa nagaga dhan warkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.